Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa sidee xaaladda Baydhabo haatan aan inila hadlayo? Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaan halkan idinka dabageyn doonaa xaaladihii u dambeeyey kadib dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo dabcan uu geystay khasaaro naf iyo sidoo kale maalintaba. Haddaba daawadayaal, waa sidee xaaladda Baydhabo haatan, iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan la dhaariyey, iyadoo si toosa wixii beri ka bilowdana loo gudagali doono sidii guddoonka baarlamaanka halkaas loogu dooran lahayo guddoomiye ku-xigeenka, halka madaxweynuhuna uu ka xiga. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay warka ay ka sheegtay shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii maanta dhacay? Iyo sidoo kale maxay tahay haatan qorshaha saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ay wadaan, isla mar ahaantana haatan kadib ay doonayaan inay ku xaqiijiyeen amniga si aanay mar dambe magaalada dhexdeeda uga dhicin wixii maanta magaalada Baydhabo ka dhacay? Haddaba daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaloo xasaasiya baan idinka dabageyn doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, tan iyo markii maanta subaxnimadii ama hirtii waaberi ay dagaal qaadeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green oo baryihii u dambeeyey isku carbinayay duleedka magaalada Baydhabo, oo ay ku qaadeen magaalada dhexdeeda iyo sidoo kale, daawadayaal, fadhiisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kuleeyihiin isla caasimada kumeelgaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, ayaa daawadayaal waxaa dagaalkaasi ahaa mid culus, isla mar ahaantaana geystay khasaare naf iyo maalintaba, iyadoo la arkayay ba gaari suug saaran yahay dabcan oo laga qabsaday kooxdaas dabcan dowladdu ay ku sheegtay fallaago iyo sidoo kale khawaarij, maadaama ay labadaba ay sheegeen inay wada shaqeeyaan oo isku milmeen haatan. Sidoo kale daawadayaal, dhaawac fara badan iyo dhimasho badan ayaa jirta, waxaana la arkayay dadka reer Baydhabo oo dad dhimatay iyo kuwa dhaawacayntaba, daawadayaal, qaadaya, iyagoo gacantooda ku qaaday, islamar ahaantana meelaha adeegyada caafimaadka geynaya. Dhanka kale daawadayaal, dagaal culus buu ahaa, xaafadaha kala duwan ee magaalada ayuu ka galay, waxaana la arkayay ciidamada kala duwan ee taabacsan Cabdicasiis Lafta Green oo markaa calanka Koonfur Galbeed weyfinaya ama ruxaya, kuwaasoo dabcan lagu dhex arkayay xaafado kamid a magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa jira maxaabiis fara badan oo la qabtay oo ilaa haatan waraysigu ku jira meelaha ay kala joogaan. Qaar la qabtay waxay sheegeen inay xalay soo galeen magaalada, islamar ahaantana xaafado ku yaala magaalada Baydhabo ay ku sugnaayeen, sugayeenna inta xabadu ay ka dhawaaqayso si ay markaa qorogooda ay ugala soo baxaan, islamar ahaantana ay dagaalka hore uga galaan. Haddaba daawadayaal, ciidamadii Cabdicasiis Lafta Green waxaa la sheegay in la baacsaday, islamar ahaantana ay laabteen oo carareen meelihii ay ka yimaadeen ay ku carareen markiiba. Daawadayaalse waxaa kulamo degdega u bilowday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba qeybta 60aad, waxaana halkaa ku sugan taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal dabcan Ibraahim ninka ku-xiga ayaa dabcan kulankaas, daawadayaal, ee coordinate garaynayay ama shir godoominayay. Waxaana la sheegay in si weyn dabcan looga hadlay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay dhaliisha u saartay ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo kuwa deegaanka iyo sidoo kale maamulka, kadib markii la sheegay ay ku guuleysan waayeen inay ogaadaan weerarada noocan kusoo socda, iyo sidoo kale in ayba sababtooda lahaayeen in ciidan hubaysan oo jabhada ay magaalada soo galaan, kadibna amnigooda ay khalkhal geliyaan. Dhanka kale daawadayaal, waxaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Green iyo ciidankiisu aanay ogyihiin inaanay marnaba Baydhabo qabsan karin, awooddaasna aanay lahayn. Taa bedelkeeda keliya ay doonayeen inay caalamka iyo adduunyada keliya u sheegaan in Baydhabo aanay ahayn meel amni ka jira, islamar ahaantana anytime ay soo weerari karaan. Haddaba daawadayaal, waxaa weli jirta ceeb dowladda haysata iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee deegaanka ku sugan, balse kulankaas ka dhacay taliska 60aad ee Baydhabo ku yaala waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay qaabkii haatan kadib aanay arrintan usoo laaban lahayn. Waxaana la arkayay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, hadday yihiin birmadka Koonfur Galbeed iyo hadday yihiin ciidamada kala duwan Gorgor, Nisa, oo meesha fadhiya, islamar ahaantana wax badan loogu shooreynayay. Waxaana la sheegay daawadayaal galabta inuu jiro kulan kaloo amni oo guud, kaasoo la qorsheynayo in si weyn dabcan amuur yani amaro culculus lagu soo saaro, isla mar ahaantana loo soo gudbiyo, kaasoo la rajaynayo in haatan kadib lagu wajihi doono dabcan amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda ama hareeraheeda. Daawadayaal, dhanka kale daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan taliska ciidanka xoogga dalka, wuxuu soo saaray warqad uu arintii ka weedeynayo, islamar ahaantan uu kaga hadlayo, isagoo sheegay in magaalada Baydhabo ay haatan degan tahay, islamar ahaantana businesskii iyo sidoo kale socodkii dadka iyo gaadiidkuna oo dubi bilowday, dadkuna si nabada dabcan haatan u ganacsanayaan. Shaqaaqadaasina ay ahayd subaxnimadii hore, wuxuuna ugu baaqay islamar ahaantana Ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed in ay mar walba garab istaaga ay ciidankooda garab istaageen ay muujiyaan. Isla mar ahaantaana waxau sheegay in kooxaha fallaagada ah loogu baaqayo in ay dowladooda qayb ka noqdaan, haddii kalena casharo laba ilaawaana dabcan loo geysan doono, islamar ahaantana xitaa duurka ay ku jiraan lagu duqeyn doono. Dhanka kale daawadayaal, dad kala duwan oo reer Koonfur Galbeed ah oo saxaafadda la hadlay waxay ugu baaqeen in wakhtigan in siyaasad laysku laayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay isbaabi'iso aanay xal noqon karin, loona baahan yahay sidii maleeshiyaadkaas iyo dadkaas haatan ee wax tabanaya ay deegaanka ugu soo laaban lahaayeen. Daawadayaal, rag fara badan uu ka mid yahay taliyaha gutada sagaalaad ee lagu bedelay taliyihii hore ee Yunis, waxa uu sheegay dabcan isaga laftiisa isagoo saxaafadda la hadlaya in dabcan Baydhabo aan cidna laga lahayn, islamar ahaantana kuwa duulaanka soo qaadayo annagu aan u simanahay. Wuxuuna sheegay inay dadkaasi khalad weyn iska dhaadhiciyeen oo maanta ay leeyihiin Baydhabo annagunbaa ka talin karna, cid kale kama talin karto. Wuxuuna sheegay inay iyaga yaa siiye Baydhabo, keligood yaa siiye dabcan. Haddaba daawad la socotaan arrintan, Cabdicasiis Lafta Green waa beeshiisay ciidamadan u badan yihiin iyo dhowr xabo oo kale oo qabaa'ilaadkan kale ee Raxweynta kasoo jeeda. Waxaana daawadayaal kasoo horjeedaan oo ay ciidamadii oo dhan xitaa kuwii deegaanka u dhashay ay ku shaabadeeyeen inay yihiin Salbalaartu ama qabiil Hawiye dabcan ka amar qaatay, isla mar ahaantana deegaanka u jooga, ama inay Hawiye yihiin. Taas baana keentay daawadayaal dood fara badan oo ah in deegaankan lala kalana, isla mar ahaantana nina nin aanu caaro dheerayn, deegaankana loo wada dhashay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaa maanta magaalada Baydhabo ka dhacay, iyadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan, dhaarintii waxaa la dhaariyey dhammaan xildhibaanadii kusoo baxay doorashadii hal qof iyo hal cod ee dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qabatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la wada dhaariyey islamar ahaantana la dhammaystiray. Saddex xildhibaan baa ka dhinaa dabcan golaha dabcan guddida madaxa bannaan ee doorashooyin soodimaha dalku ay ku dhawaaqeen in haatan la buuxiyey. Haatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed baarlamaankiisii wuu dhammaystiran yahay daawadayaal, waana la dhaariyey. Wixii berito ka bilowdana, haddii Allah wadilo ogolaado, waxaa la rajaynayaa in ay bilaabanto doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ama golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed 5tan sano ee soo socda. Haddaba daawadayaal, qeyb ka mid a ama qaar ka mid a xildhibaanadaas la dhaariyey oo iyaga laftoodu markii la dhaariyey hoolka markay kasoo baxeen saxaafadda la hadlay, waxay sheegeen inaan haatan loo baahnayn in dhiig uu ku daato magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in dadka reer Koonfur Galbeed ay haatan xabad isu qaataan. Taa bedelkeedana loo baahan yahay in ragga walaalaheena ee dabcan duditaanka ama ee dabcan xanaaqa ku maqan ee banaanka nooga maqan ay deegaanka kusoo laabtaan, ehelkooda iyo dadkooda iyo dowladoodana dhinac ka raacaan, dadkoodana dhinac ka raacaan, sidoo kalena shacabkooda iyo deegaankaba la dareen noqdaan, oo haatan loo baahnayn in dhalinyaro hal deegaan wada degan oo ilmaadeero walaalaha ay haatan xabad isu qaataan, islamar ahaantana isbaabi'iyaan. Dhanka kale daawadayaal, waraysi laga qaaday ninka Isaaq, taliya Isaaq ninka loo magacaabo oo taliyihii hore ee daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen, waa ragga sida weyn daawadayaal. Cabdicasiis Laftagreen ilmaadeer weeyaan, sidoo kale waa ninka sida weyn haatan dagaalkan u abaabulaya. Wuxuu sheegay in markii hore waxay Baydhabo uga baxeen inay ahayd inay u turayeen shacabkooda, balse haatan wuxuu sheegay inaan wax turid la yidhahda aanay jirin, dantuna ay ku khasabtay in meel kasta oo lagula dagaalami karo, waxa ugu yeeray Salballaartu, ay haatan kula dagaalamayaan. Wuxuuna sheegay in Baydhabo iska daayay, meel kasta aan ku dagaalamayno buu dhahay oo aan sidii hore xeerinayn. Mar la weydiiyey maxaa isbedelayna, wuxuu sheegay in dantu ay ku khasabtay haatan, islamar ahaantana aanay cidna u aabayeeli doonin, isagoo duurka ku sugan daawadayaal. Balse wuxuu qiray in la jabiyey, islamar ahaantana cashar aan caadi ahayn iyo dhirbaaxo xoog leh lagu dhuftay, islamar ahaantana magaalada ay ka carareen kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay difaaceen, kadibna ay ka hortageen dhagartii ay la maleegsanaayeen ama ay la maaganaayeen shacabka reer Baydhabo iyo sidoo kale amniga guud ee magaalada Baydhabo, taasoo iyada lafteeda daawadayaal la sheegay inay carqaladeynayeen doorashadan maanta ka qabsoontay, dhaarintan maanta ka qabsoontay ee golihii wakiilada ee dhowaan la doortay ee markii ugu horeysay mataqaanaa lagu doortay si xoro xalaala dabcan ee lagu dhaarinay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saan ragga la socotaan intooda badan way ogyihiin inaanay haatan qabsan karin magaalada Baydhabo, awoodaas ma lahan, balse keliya waxay doonayaan inay qalalaas iyo carqalad inay ku sameeyaan. Haatan golihii baa la dhaariyey, taasun bay rabeen inay ka hortagaan oo qalalaasa ay ku abuuraan. Tii way dhici weyda, dowladdu dhinaceeda ka socotay, halka laamaha ammaanka kala duwanna daawadayaal ayagana hawshooda wateen. Dhanka kale daawadayaal, tii guddoomiyaha waxaa laga yaabaa iyaga laftooda inay isku dayaan, balse uma malaynayo, maadaama maanta daawadayaal la gaarsiiyey jabaan caadi ahayn, kaasoo cashar u noqon kara. Dhanka kale daawadayaal, ta madaxweynaha markii la dooranayo iyada lafteeda waa maalintay sida weyn u doonayaan, balse haatan ciidanka xoogga waxaa la saaray amar buuxa inaan mar dambe ciidanka xoogga iyo taliyayaashooda aan loo laga yeeli doonin In dhacdooyinkii maanta subaxnimadii ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, aan laga aqbali doonin, isla mar ahaantaana hawshaasi aan qofna lagula xisaabtami doono. Askari kasta kaalintiisa lagula xisaabtami doonaa, sarkaal kasta mas-uuliyadiisa ayay dowladdu sheegtay inay kula xisaabtami doonto. Xitaa raggan hadday Baydhabo duleedkeeda dagaal lagula galo waa caadi, laakiin in magaalada dhexdeedii ciidamo soo galaan, isku abaabulaan, daawadayaal, waa arrin aan caadi ahayn. Saraakiil la qabtay, daawadayaal, oo dhalinyarada la socotay Cabdicasiis Lafta Green dabcan daacadda u ahayd, waxay sheegeen in magaalada xalay iyo shalay ay soo galeen iyagoo si caadi ah kusoo galay, isla mar ahaantana saaka markay jugta maqleen ugu horeysay, ila waa la iswacaya, telefoonaa la haystaa, ay xabadooda la soo baxeen, isla mar ahaantana dagaalka ay qaybtooda kasoo galeen. Daawade, waa tactics aan caadi ahayn oo haatan ay isticmaalayaan Cabdicasiis Lafta Green maleeshiyaadkan haatkan u daacadka. Weli ma jirto war-saxaafadeed Cabdicasiis Lafta Green uu daawadayaal soo saaray, iyo sidoo kale weli waxaan sugaynaa warskii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay. Iyo sidoo kale waxaa la sheegay dhimashadu inay dhowr iyo toban gaarayso, halka dhaawacu dhowr iyo 20 gaarayo, baabuurka kala gubay, la kala qabsaday. Stiilna dowladdu waxay weli ku jirtaa, daawadayaal, qiimeynta khasaaraha iyo sidoo kale qaababkii dagaalkaasi ay ku dhaceen, meelaha laga soo galay, cidda fududaysa. Dowladdan waxay sheegtay mardhow, weliba taliska xitaa qaybta 60aad iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida waxay sheegeen mardhow inay shacabka Soomaaliya la wadaagi doonaan faahfaahin dhammaystiran oo ku aadan dagaalkii maanta magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacay, kaasoo dabcan socday dhowr hal saac meelahaas, islamar ahaantana jab culus lagu geystay maleeshiyaadka markaa ay dowladdu siday sheegtay u daacadka Cabdicasiis Lafta Green oo markaa weerarkaa soo qaaday si ay markaa u khalkhalgeliyaan amniga guud ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, halkaasoo ay ku sugan yihiin wufuud kala duwan iyo sidoo kale labayntii reer Koonfur Galbeed iyo talisyadii kala duwanaa ciidanka xooga dalka Soomaalida hogaankoodii, iyo sidoo kale, daawadayaal, dhammaan madaxdii la doortay ee doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed lagu soo doortay, islamar ahaantana halkaas ku sugan ilaana kuna sii sugnaan doona tan iyo inta laga dhamaystiri doono dowlad dhiska maamul goboleedkii saddexaad ee maamul goboleedkii saddexaad ama maamulkii saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laguna dhaarin doono, isla mar ahaantana lagu caalimo subi doono madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama madaxweynihii ugu horreeyay maamulka Koonfur Galbeed uu ahaa Shariif Sakiin, kii ku xiga wuxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Green. Ka haddan soo socdana, daawadayaal, oo loo badinayo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Sheekh Aadan Madoobe, isagana waxaa la rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha saddexaad ee 5ta sane ee soo socota laylin doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawada, waa arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha, mawduucyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Balse haatan magaaladu waa degan tahay, isla mar ahaantaana socodka dadka, gaadiidka iyo busineskuba waa sidoodii hore, wax dhibaato ayaa carqalad ka taagan ma jirto. Laamaha ammaankana waxaa la sheegay inay haatan si toosa dabcan u gaaf wareegayaan deegaanada hoostaga dhammaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan isla magaalada gudaha Baydhabo, kuwaasoo markaa si toosa dabcan u sugaya amniga guud ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawada, hadda intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanay daawashadaada. Balse hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadhay. Tan inta mid lamid dib ugu kulmi doona, waan Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.